Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan, subax wanaagsan. Waa barnaamijkeenii subaxnimo. Maanta waa maalinimo Arbaca, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha Oktoobar sanadka 2024. Haddaba barnaamijkeena subaxnimo waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn, wixii kusoo kordhay xaaladda caalamka, gaar ahaan Bariga Dhexe. Haddaba barnaamijka subaxnimo qodobada aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka Biden oo hadal ku saabsan ciidankiisa ku sugan gobolka Bariga Dhexe sii daayay. Maxay samayn doonaan tolow? Barnaamijkan idinkugu faahfaahin doonaa. Qatar oo iyaduna war soo saartay, sheegtayna inaanay marnaba aqbalayn dalkeeda in laga weeraro dal kale oo ku yaala gobolka Bariga Dhexe. Haddaba arrintaasi iyana barnaamijkan idinkugu faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa warbaahintii Maraykanka oo mar kale ku celinaysa in Netanyahu mowqifkiisii uu isbedelay, kaasoo ahaa weerarka Iiraan uu doonayay inuu ka weeraro nuclearka iyo shidaalka, balse dhan kale ayuu u wacday ay leeyihiin, oo ah inuu weeraro xarumo kale. Haddaba tafaasiil iyana arrintaa ku saabsan weerarka Iiraan iyo hanjabaadaha halka ay marayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa isaguna waxa uu shalay gelinkii dambe u safray oo uu tagay magaalada Qaahira, halkaasoo si weyn loogu soo dhoweeyey. Haddaba ujeedada socdaalka muxuy tahay? Barnaamijkan iyana ku faahfaahin doonaa. Dhammaan qodobadaasi iyo warar ku saabsan madaafiic la isweydaarsaday dhinacyada Lubnaan iyo sidoo kale Gaza iyana barnaamijkan ku faaqidi doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Nagaad Organics Soomaaliya waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee la isku qurxiyo rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah, dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaad jumle iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaad Organics waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaanna Taleex Mall, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishona waa airboorka Aadan Cadde. Meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaad sida websaytyada shirkadda, Amazon, eBay, etc iyo Carrefour. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir cinwaanada shaashadda. Mahadsanid. Ku nagee naftaada alaabta Nagaad Organics.
Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii subaxnimo. Haddaba barnaamijka waxaanu ku qaadaa dhigi doonaa qodobo dhowr ah. Waa subaxnimo Arbaca ah. Waxaynu ku bilaabaynaa warbaahinta Maraykanka ayaa horey waxay u tabiyeen war ku saabsan in Netanyahu uu wax badan iska bedelay qorshihii ahaa inuu doonayay marka hore inuu meel kasta ka weeraro Iiraan, laakiin markii dambe Maraykanka cadaadis uu saaray, dowladihii Khaliijka oo qeyliyey kadib, uu hadda leeyahay ma weerarayo meeshii shidaalka Iiraan iyo nuclearka, laakiin xarumaha dowladda iyo meelo kalaan nagti ka gelinaya uu leeyahay. Haddaba warkii haddana joornaalo kale ayaa qoray saacadihii lasoo dhaafay. Marka wuxuu u muuqdaa xaalku inuu yahay mid markaasi isbeddel uu ka jiro dhanka weerarka.
Haddaba marka hore waxa laga qoray haddaan idinla wadaago, waxaa leeyahay joornaalka la yidhaahdo New York Times ee kasoo baxa waddanka Maraykanka ayaa saacadihii lasoo dhaafay isagoo soo xiganaya mas-uuliyiin waxa uu sheegay in Israa'iil ay ogolaatay arrinta ku saabsan in bartilmaameedyo militari oo Iiraan ah ay weerarto, taasoo Maraykanka uu horey u weydiistay, iyadoo ka fogaanaysa sida la leeyahay qorshaha ay markii hore doonaysay ahaa inay weerarto goobaha shidaalka iyo nuclearka Iiraan. Haddaba mas-uulkan ay joornaalka New York Times soo xigatay wuxuu leeyahay haddaba bartilmaameedyada militariga ee Iiraan la weerari doono ayaa waxaa la sheegay inay ka mid yihiin goobaha ay ku haystaan Iiraaniyiinta sawaariikhda kala duwan, diyaaradaha daroonka, warshadaha soo saara iyo meelaha ay yaalaan, iyo sidoo kale xarumaha xukuumadda ayaa la sheegayaa in ay markaa Israa'iil hadda qorsheynayso inay meelahaasi weerar ku qaado. Meeshaas marka waxaa leeyahay Maraykanka ku celceliyey, dowladihii Khaliijka qayliyey, xoogaha marka wuu iska daayey. Laakiin Iiraan waxay taagan tahay waxba ha iska dayni, annagu markaana soo weerarto jawaabtaada waa kuu haynaa, marka aday kuu taallaa, go-aankaa rabtid qaado. Marka difaacay ku jirtaa Iiraan, way sugaysaa. Haddaba marka waxaa la isweydiinayaa, maalin walba hanjabaaday wadaa Israa'iil, waa weerarayna hore, aaway hanjabaadii? Aaw maxay weerartay? Khubarada qaara marka waxay qabaan maadaama difaacii cirka ee markii hore waxba ka celin waayey oo Iiraan siday tahay ay u duqaysay Israa'iil gudaheeda, macaa Maraykankiioo jooga, macal wixii oo dhan oo jooga, macal iyagii oo dhan ay waxba ka celin waayeen, hadda waxay kusoo darsadeen nidaamka la yidhaahdo THAAD. THAAD nidaamkaas Maraykanka waa nidaamyada ugu khatarsan difaaciisa cirka, diyaaradaha iyo gantaalaha iyo nidaamka ugu talagalay dagaal saddexaad inuu iskaga caabiyo. Nidaamkia marka hadda lagu rakibayaa waa la geeyaa laleeyahay, rakibaadii wixii socota. Marka waxay sugayaana laleeyahay rakibaadaas iyo qalabkaas iyo waxa kaas markay dhammaadaan oo ciidamada Maraykanka iyagaa gacanta ku haynaya, markaasaa waxaa la leeyahay marka weerarka qaad Israa'iil. Kadib marka waxay difaac ka geli doonaan nidaamka THAAD la leeyahay gantaalaha iyo droniska soo daadan doona ee ka imaanaya Iiraan iyo awlaadeeda, haddaba haddii ay qaban karaan. Marka khubaradu marka waxay leeyihiin waxaa dib la isugu dhigaa difaaca Israa'iil in la difaaco ayaa markii hore adkaatay. Marka hadda qalabkan cusub oo lagu soo kordhiya waxaa leeyahay wax badan oo ka tari doonaa, wuxuu caabin doonaa gantaalaha Iiraan ay soo ridi doonto. Iiraan waxaa leedahay waxaa rabtiin keena, waxaa rabtiin meesha la imaada. Haddaba xalay waqti dambe waxaa hadlay madaxweynaha Maraykanka. Waxa uu ka hadlay hadal adag oo macnihiisu ahaa ciidankeena ku sugan gobolka Bariga Dhexe waa ilaalinaynaa, Israa'iilna waa ilaalinaynaa. Ciidankaasuna markii horeba waxay ka qayb qaateen inay difaacaan Israa'iil. Iiraan marka ay soo weerarto, askari kasta iyo saldhig kasta oo gobolka ku yaala waxay diyaar u yihiin inay difaacaan Israa'iil. Arrintaas marka shucaac badanaa ku jira, falanqeeyayaashu si fiican bay uga hadleen, laakiin marka hore waxaan doonayaa qoraalka laga qoray sheekadiisa inaan idinla wadaago. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa xalayta wuxuu sii daayay hadal uu leeyahay mowqifkiisa militariga Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe ayuu si cad u faahfaahiyey, wuxuuna sheegay in ciidamada Maraykanka ee ku sugan gobolka Bariga Dhexe la ilaalinayo, sidoo kalena la ilaalinayo amniga Israa'iil, iyadoo intaa laga waardiyeynayo hanjabaadaha Iiraan markasta ka imaanaya. Biden waxa uu sheegay inuu warqad u diray aqalka baarlamaanka Maraykanka ee Koongareeska si markaa loo xoojiyo militariga ku sugan gobolka Bariga Dhexe, oo markaa mas-uuliyad weyn arrintaa uu sheegay inay isagu ka saaran tahay, maadaama uu yahay taliyaha guud ee ciidamada waddanka Maraykanka oo dastuurka uu ogolaanayo in askartiisaas gobolka ku sugan ay nabadgelyo helaan. Biden waxaa sidoo kale uu sheegay in ciidamada Maraykanka Ee ku sugan gobolka Bariga Dhexe ay horey uga qayb qaateen, sida uu yidhi, difaaca Israa'iil weeraradii ka yimid Iiraan bishii Abriil iyo bishii Oktoobar, labadii weerar ee dhacay. Dhanka kale, Biden wuxuu sheegay inuu markaa wakhtiga u kordhiyey joogitaanka maraakiibta xambaarta diyaaradaha, sida markabka la yidhaahdo USS Abraham Lincoln ayaa wuxuu sheegay inuu halkaasii joogi doono si ay markaa u diyaargaroobaan. Waxaa sidoo kale halkaasi ku sugan, sida uu yidhi, diyaaradaha jiilka shanaad la yidhaahdo ee casriga ah ee la yidhaahdo F-35 iyo maraakiibta iyaguna xambaara gantaalaha difaaca ee ka hortaga gantaalaha sawaariikhda balastiga ah oo iyaguna dhammaantood halkaa jooga. Waxayna halkaa u joogaan inay difaacaan saldhigyada ciidamada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka iyo sidoo kale Israa'iil inay difaacaan. Marka dadka wax falanqeynaya waxay leeyihiin hadalkiisa dhowr nuqdo ayaa ku jirta. Ciidamada Maraykanka ee gobolka ku sugan meel walba ay joogaan waxay horay u difaaceen Israa'iil. Israa'iilay difaaceen meel kastayna joogaan. Macnaheedu muxuu yahay? Saldhigyada uu gobolka ku leeyahay oo dhan waxay ka qayb qaateen inay ka hortagaan gantaalihii Iiraan ay ridaysay ee lagu weerarayay Israa'iil, inay markaa ka hortagaan iyo droniski. Dalal Carbeeday ku yaallaan saldhigyadaas qaarkood, Khaliijkay ku yaallaan. Isagu muusan kala saarin, wuxuu yidhi ciidamadeennu way ka wada qayb qaateen. Kow, Carabtuna waxay lahayd annaga aaggeena waxba kama dhicin, wax maaragtay gantaalaha ka hortegay meesha lagama samayn, saasay lahaayeen. Marka taas marka waxaa leeyahay problem kale gobolka ku keenaysaayo. Iiraan laftirkeedu markii hore waa ogeedaa laleeyahay. Waxa ay warqadaha hadda ugu geysay maalmihii lasoo dhaafay waxay tahay inay arrintaa uga digto tii hore ay sameeyeen in wadamadooda laga soo rido gantaalo, maaragtay gantaalaha Iiraan soo weerara ama Iiraan gudaheeda laga soo weeraro. Haddaba hadalkaas markuu jeediyey madaxweynaha Maraykanka ayaa durbaba waxaa afka furatay Qatar. Qatar waxay yidhahdeen annaga agteena hal saldhiguu ku leeyahay horta, Cudayda la yidhahdaa maleyna, Cudayda saldhigga la yidhaahdo ayuu Maraykanku joogaa. Waxaana sheegaynaa inaynaan raalli ka ahayn oo aanan u ogolaanayn Maraykan inuu wax gantaala ka rido halkaas lagu dhibaataynayo dowladaha gobolka Bariga Dhexe, miday doonta ha ahaato, ma ogolaanaynuu leeyahy. Haddaba marka aan idintusoo warbixin laga qoray sheekadaas, ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar, Asheikh Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani, ayaa wuxuu sheegay waraysi uu siiyey telefishinka Qatar in markaa waddankiisu arrinta koowaad ee uu ilaalinayo ay tahay in markaa la joojiyo guud ahaan dagaalka socda, gaar ahaan midka Lubnaan ka soconaya. Waxaa dhanka kale uu sheegay inaysan Qatar aqbali doonin in laga weeraro saldhigga la yidhaahdo Al Cudeyd, kaasoo uu sheegay in dowlad gobolka Bariga Dhexaa laga weeraro inaanay Qatar marnaba ogolaanayn. Qatar saan ognahay waa waddan yar, laakiin waa waddan xora oo madax bannaan oo saldhigga markii hore laga qaatay waxaysan ogolayn aan laga samayn karin. Laakiin warkooda yaa ku jira? Macallinka weyn warkiisu waa maqlayseen, wuxuu yidhi ciidankeenna siday markii hore uga qayb qaateen ee haddana ka qayb qaadanayaan, ayagana marka waa ilaalinaynaa saldhigyadeenna, Israa'iilna waa ilaalinaynaa. Marka ciidanka iyo maraakiibta dagaalka iyo waxa dhanoo meesha noo jooga iyo hub kale iyo waxa dhanoo meesha aan geenayno waxay macno ka dhigan tahay inaan shaqada aan rabnay ay ka qabanayaan halkaas, iyadoo aanay jirin cid markaa wax la weydiinayaaba laleeyahay oo markaa arrimaha wax laga weydiinayo. Waayahay, marka qodobkaa isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Sheeko kalea noo soo socota oo ku saabsan arrinta dhaxal sugaha Sacuudiga oo Qaahiro tegay, halkaana kula kulmay madaxweynaha Masar Cabdifataax Asiisi. Marka labadooduba waxay ka mid yihiin dalalka gobolka ugu tunka weyn marka la yidhaha Carabta. Haddana dagaalkan iyo waxa kan iyo khatar fara badan ay u arkaan.
Haddaba waxyaabaha ku hoos jira socdaalkan ayaanu barnaamijka qeybta dambe ku eegi doonaa, laakiin waxaynu ku yara hakanaynaa qadar xayisiis.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonnada.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga, international GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay'ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.
Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeenii subaxnimo. Waa subaxnimo Arbacaa, qeybaha ugu dambeeya barnaamijka ayaynu maraynaa. Haddaba qeybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa gobolka Bariga Dhexe. Xaaladiisa ayaa welwel fara badan uu haystaa madaxdii gobolkaas. Carabtii waa welwelsan tahay. Maxaa dhici doonaa? Israa'iil iyo Iiraan arrintooda maxay ku dhammaan doontaa? Saldhigyada Maraykanka uu idinku leeyahay sidee wax u jiraan? Waddamada marka saldhigyada uu ku leeyahay kulligood waa welwelsan yihiin. Iiraan waxay wacad ku martay meeshii wax ka soo dhacaan inay iyaduna ku ridi doonto. Marka Maraykanku way la hadleen, waxay yidhaahdeen annaga xaggeenna ha ka weerarin Iiraan, laakiin ma dhegaysana hadday baashu baraka male tagto oo la kululeeyo macallinka weyn iyo Israa'iil. Marka ma yeelaa meesheeda wax ma ka ridi kartid, makaa yeelaayo. Sheekadaas waxaa leeyahay falanqeeyaashu wax ka shaqaynaa ma leh. Dhanka kale waxaa leeyahay Masar laftirkeeda culeysyo fara badana haysta. Hadda newska Masaarida waxaa aada looga hadlayay arrintii Itoobiya iyo biyo xireenka, in meelshii ugu khatarsanayd Masar maanta ay marayso. Suudaan iyo Masar biyahoodii khatar inay ku jiraana la sheegayaa, oo Itoobiya ay sii wado hawshii, weliba ay waxyaabo badan ku kordhisay saacadihii lasoo dhaafay. Taasna welwelkeeda haysta Masar. Waxaa sidoo kale welwel ka haystaa jidkan xiran ee Xuutiga ay xireen ee Badda Cas, oo markaa isaguna aada mushkilad weyn ay uga soo gaartay Kanaal Suways, meeshii maraakiibta ay marayeen, oo iyaduna maraakiibtii ku yaraatay oo sanadihii lasoo dhaafay tan iyo markii isbaarada Xuutiga ay dhigteen. Marka mashaakil fara badan ayaa Carabtii halkaa ka haysta. Haddaba marka aan aragno wargeyska Asharqul Awsad ayaa saaka wuxuu qoraya, wuxuu leeyahay Amiir Maxamed bin Salmaan oo ah dhaxal sugaha Sacuudiga ayaa wuxuu gaaray magaalada Qaahira ee waddanka Masar, waxaana halkaa ku soo dhoweeyey madaxweynaha Masaarida Cabdifataax Asiisi, waxaana eraboorka ayuuna uga hortegay caalamiga ah. Waxaa loo soo kaxeeyey qasriga madaxtooyada ee ku yaalla bariga magaalada Qaahira. Waxaa loo sameeyey soo dhoweyn aada u ballaaran oo halkaa loogu sameeyey. Bayaan ka soo baxay madaxtooyada Masaarida Ayaa saakay lagu sheegay in labada hogaamiye ay yeesheen kulan wax ku ool ah, kaasoo la sheegay inay kaga wada hadleen arrimo fara badan oo ay ugu muhiimsan tahay arrimaha gobolka, xaaladaha ka taagan, dagaalada socda. Waxayna ku baaqeen in xiisadaha hadda jira la qaboojiyo. Waxayna sidoo kale sheegeen in loo baahan yahay si xal waara looga helo gobolka in dhinacyada dhan ay oggolaadaan in si isku mida loo noolaado, dowlad Falastiin ay leedahay la dhiso. Arrintaas ayay ku taliyeen. Ma intaas marka waa macluumaadka guud ee warbaahinta iyo la siinayo, laakiin waxaa laga tashanaya waxay yihiin welwelka haysta Carabta. Maxaynu qaban karnaa? Maxaa nagala gudboon haddii bahashu gubato, gobolku isla gubto? Maxaan anagu ka galnaa? Maxaan samayn karnaa? Sheekooyinkaasaa marka laga wada hadlayaa. Sidoo kale waxaa leeyahay Maxamed bin Salmaanka wuxuu usii gudbi doonaa caasimadda Biljam ee Brussels, halkaasoo kulan ay ku leeyihiin wadamada Yurub, Midowda Yurub iyo dowladaha Khaliijka ayaa halkaa isku ballansaday. Khaliijkii halkaa marka Yurubiyankay bal weydiinayaan, waxay leeyihiin idinkuna waxaa ka gashaan Yurub haddaad tihiin macalinka weyn iyo Israa'iil iyo howlihiina inta gashaan, saaxiibtinimadiina isticmaashaan, gobolkan yuu naga gubanin, shidaalka yuusan naga qarxin. Arabtaasaa marka socota. Shirkaa isaguna wuxuu ka dhici doonaa le Brussels, wuxuu dhex mari doonaa Midowda Yurub iyo dowladaha Khaliijka madaxdooda ayaa iyaguna halkaa ku ballansan oo tegi doona. Marka waa ujeedaan, walwalkii waa sii kordhayaa. Israa'iil way boolo xoofteynaysaa, halkan ma weerarayo, halkanaa weerarayaa. Iiraan war badan ma sii daynayso, waxay leedahay diyaaraan nahay, meeshaa rabta weerar, laakiin adigana iska qaba waayo baash markaa nagu soo rido oo kugu soo ridaynaa. Taasaa marka waxay keentay cabsi ah in Maraykanka qalabkiisii weynaa uu meesha dhigo, uu hadda rakibaad ku hayo, ilaa marka qalabkaa laga dhammaystiro uu diyaar noqdo. Ee Israa'iil wax weerara ma qaadi doonto ayay u badantay leeyihiin falanqeeyayaashu. Barnaamijkii subaxnimo saakay oo Arbaca intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Mar walba ku xirnaada barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadeen. Haddaba barnaamijka like garee oo share garey. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe ha ka iloobin YouTube-ka, Facebookana follow garey si aad mar walba barnaamijyadeena u hesho oo aad noogu soo biirto. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay subax wanaagsan, nabadgelyo.